أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب والله بصير وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharadeenni soo socday amuurihii 30-ka ahay oo reer Banu Israa'iil lagu tirtirsiinayey, gaar ahaan kuwa nabigeenna calayhi salaatu salaam jooga usuushoodii, khitaabkuse uu ku jihaysnaayey qolada nabigeenna calayhi salaatu salaam waqtigiisa joogta. Amuurahaasoo markaasi ahaayeen nicmooyin oo tobana iyo qabaa'ix oo tobana iyo intiqaamaad oo toban ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay markii uu ka warramayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabaa'ixdooda, waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waxaad xusuusataanow dhah Ilaahay markii aanu qabanno ballankiini oo laydin ballan laydinkula qabtay cahdi ah inaad ku camal fashaan waxa Towreed ku yaalla, markii Nebiyullaahi Muuse Towreed lasoo siiyey, ayadoo markaasi markay diideenna oo Ilaahay u dhahay markaad diideen jabal korkiina la keenay oo aan idiin dhahnay waxaan idinla nimiday si dhab ah oo dadaala ku qaata, waxaan maqlana waxa laydin faraayo simaaca qabuulin. Waxay dhaheen ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu maqalna qowlkaaga, amarkaaga waa caasinay. Waxaa la cabsiiyow dha Ilaahay cibaadatul-cijligi ayaa la cabsiiyey quluubtoodoo la jeclaysiiyey kufriga ay kufriyeen sababkiisa. Waxaa u tiraa howdha Ilaahay waxaa baas leh waxa uu idin faraayo iimaankiina oo iimaanka aad sheeganaysaan oo Towreedeen rumayna aad leedihiin oo cibaadatul-cijna aad samayseen. In kuntum mu'miniin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad ahaateen mu'miniin sidaa sheeganaysaan, laakiin waxaadan ahaynaba mu'miniin ayaadan ahayna. Maxaa yeelay iimaanku ma faro Ilaahay keyrkiisa in la caabudo. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, in kaanad lakum hadday idiin ahaatay addaaru daarta al aakhiratu oo dambo cindallaahi lay agtiisa khaalisatan xaalay taati idin khaasa min duuni nnaasi dadka kale ka soko saa sheeganaysaan, fatamanawu lmowta mowt tamaniyo mowt jeclaada in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaaya. Nimankan waatay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Nasaarana sidaasoo kale ay tiri, yahuudna ay maaragtay dhaheen cidaan annaga ahayn janno geli mayso, nasaaraduna sidaasay dhaheen. Hadday arrintaas inay ku been sheegayaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, in kaanad lakum hadday idiin ahaatood iska leedihiin idinku addaaru daarta al aakhiratu oo dambo. Daarta aakhira waxaa laga wadaa jannada ayaa laga wadaa. Cindallaahi lay agtiisa khaalisatan xaalay taha ti idin khaas. Meeshaan icraab fara badanaa ku jirta. Marka hadda in kaanad lakumu daaru daartaasu ismu kaanad weeye, lakum taasna jaaru majruur, jaar iyo majruur oo khabarkeediia waa la yidhi. Cindallaahidaasna daraf waaye, khaalisatana waa la xaalaynayaa. Khaalisatan xaalay taataydin khaasa oo idinka keliya aad janno gelaysaan Min duuni naasi, dadka kale ka soko, oo dadka kale janno aysan gelayna saa sheegateen. Fatamanawu lmowta, mowt tamaniya. Mowt tamaniya waxaa laga wataa mowt iska jeclaada. Haddee dad waxaad tihiin janna ay ka horraysee, qofkii janna ay ka horrayso saas hubaahu waxaa weeye mowdka ayuuba tamaniyaa. In kuntum, haddaad ahaateen, saadiqiina, kuwa run sheegaaya. Haddaad ku run sheegaysaan warkaa aad sheegaysiin oo idinka markaasi keligiina janno aad gelaysaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walan yatamanowhu, tamanin maayaan mowd abaddan weligoodow dha Ilaahay. Bimaakii sababkiisayna ku tamaninaynin qadamad eydiihim, gacmahoodu ay hormarsadeen. Walan yatamanowhu ayuu dha Ilaahay, mowdka tamanin maayaan abaddan weligoodow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bimaakii sababkiisa ayna ku tamaninaynin qadamad eydiihim, gacmahoodu ay hormarsadeen. Waxa ay sameeyeen oo macaasi ah ayaysan mowdka ku tamaninayn. Walan yatamanowhu, tamanin maayaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mowdka abaddan weligood tamanin maayaan. Waxaana u wacan bimaakii sababkiisa aysan ku tamaninayn dhah Ilaahay qadamad eydiihim, gacmahooda ay hormarsateen, gacmahooda ay hormarsadeen. Hadda gacmaha ayaa laga cabirayaa, maxaa yeele gacmaha sida badan afcaasha ayaa ka timaadee. Wixii qowlahoo xumay dhaheen iyo wixii markaasi ficilahoy jawaarixda intooda kale ay ku sameeyeen isku mid waaye. Wallaahu allana ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliimun, alihi ku cilmila weeye, bidaalimiina, daalimiinta Ilaahay caalimuu ku yahay. Oo waxa ay sheeganayaan wax ka soo qaad ma leh daalimiintaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Wallaahu allow dha Ilaahay caliimun, alihi ku cilmila weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidaalimiina, kuwa daalimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Waana jaasinayaa Alla subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa jaasinaya. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka warramaya adduunye jacaylkooda: walatajidannahum, waad heli oo waad heliyow dhah Ilaahay, axrasa naasi, dadka kuwa ugu dadaalka badanna inay yihiin, calaa xayaati, nolosha ugu dadaalka badanna. Wala wallaahi, wowdan xarfulqasam weye, laamtuna muwadaatun lilqasam weye. Walatajidannahum, waad heli oo waad heliyow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, qolooyinkaas yahuudda ahi, axrasa naasi, dadka kuwa ugu dadaalka badanna inay yihiin, calaa xayaati, nolosha, nolol oo markaasi la kasbado. Wa min aladiina, wa axras ay haddana ka dadaal badan yihiin, min aladiina kuwa ashrakuu shariig yeelo, mushrikiinta, mushrikulcarab, inay haddana kasii dadaal badan yihiin. Wa min aladiina kuwiina ay kasii dadaal badan yihiin oo Ilaahay ashrakuu shariig yeelay, kuwaasoo ayagu markaasi bacsiga inkiraaya. Maxaa yeelay nimanka yahuudda ah waxay adduunyada ugu dadaalayaan waxay og yihiin masiirkooda ama meeshay ahaanaya naar inay tahay. Laakiin mushrikiintu naar inay gelayaan ma rumaysna, maxaa yeele qiyaamaa la isu soo bixinayaa ayayba ay diidan yihiin. Marka waxay isleeyihiin aakhiro waxba idiinma jiraane, si fiican adduunyada uga faa'iidaysta. Allah haddana wuxuu dhahay isagoo kasii warramaya adduunya jeceelkooda: yawaddu, wuxuu tamaninaya u jecel yahay, axaduhum, midkood, low yucamaru, in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano la cumri siiyo. Yawaddu, wuxuu jecel yahow dha Ilaahay u tamaninayaa, axaduhum, midkood wuxuu tamaninayaa ou jecel yahay wey af Soomaaliga, low yucamaru, in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano. Lowdan masdariya oo bimacnaa ana an yucamara la yidhaha markaas, oo haddii antaas meesha lagu qadaro an yucamara markaas waa nasbinaysaa. Low yucamaru, in la cumri sii lahay, alfa sanatin, 1000 sano. Wal xaal maa huwa uusan ahayn ou dhah Ilaahay bimusaxsixihi, mid fogeynaaya, min alcadaabi, cadaabka ka fogeynaya uusan ahaynin, haddii masalanba waxaa weeye la cumri siiyo. Wamaa huwa, ma ahanow dha Ilaahay, ey axaduhum, axadkoodu, bimusaxsixihi, mid uu ka fogeynaayo cumrisiiskaasu, min alcadaabi, cadaabka uu ka fogeynaayo. Wamaa huwa, ma ahanow dha Ilaahay, axadkood bimusaxsixihi, inuu ka fogeynaayo, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara, in la cumri siiyo. Faacilka musaxsixihi waaye markaas. Wamaa huwa, ma ahanow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axadkood ma ahanow dha Ilaahay bimusaxsixihi, mid uu ka fogeynaayo, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara, in la cumri siiyo. Oo haddii kumanaan sano la cumri siiyane cadaab ka dheeraa maayo. Marba haddii waxaa weeye geeri ay kuu dambayso, Cumri dheer iyo cumri gaaban waxba tari mayso. Waqtiga waa imaanayaa, kulla aatin qariib weeye, wax kasta oo imaanaya waaba dhow yihiin. Wallaahu allow dha Ilaahay basiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Nimankan hadda waxaa weeye waxay samaynayaan Ilaahay caalim ayuu ku yahay, waana ku jaasinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tidhaahdaa nimanka yahuudda ah, man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow lijibriila malakul Jibriil u ahaaday, falyamud qaydan soo qadare, caradiisa ha ku dhinto. Maxaa yeelay fa innahu Jibriilow dha Ilaahay nasalahu waa la soo degay qur'aanka calaa qalbika qalbigaaga ayuu kula soo degay biidnillaahi Ilaahay idankiisuuna kula soo degay amar alle, musadiqan xaalowya kii u rumaynaya qur'aanku limaa kii beyna yaday hortiisa ahaaday, wahudan xaalowya kii hanuun ah, wa bushraa xaalowya kii bishaaro ah lilmu'miniina mu'miniinta hanuun iyo bishaara u ah. Aayaddan iyadana waxay soo degtaa nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Suuriya, Cabdullaahi Iley ee maaragtay la dhihi jiray, ayaa nabiga wuxuu ka su'aalay calayhi salaatu wasalaam, ama Sayd Cumaraa la sheegay, caman ya'tii bilwaxyi min almalaa'ikati u dhahay, malaa'igta yaa waxyiga kuu keena? Markaasuuna wuxuu dhahay Jibriilaa ii keena. Markaasuu uu dhahay huwa caduwunaa u dhahay, annaga cadowgeyna waa Jibriil, maxaa yeele cadaabuu keenaa. Haddou laakiin malagaas waxyiga kuu keenaa Miikaa'iil ahaa lahay waanu rumay lahayna, maxaa yeele Miikaa'iil barwaaqada iyo nabadda iyo waxaasuu keenaa. Markaasaa sida tan u dhahaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay malaa'igtiisa Ilaahay waa ka warramay oo laa yacsuuna Allaaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna dha Ilaahay. Ilaahay ma caasiyaan oo macsuumiin weeye malaa'igtu, wixii Ilaahay fara mooyaane wax kalena ma sameeyaan. Markaasay waxaa weeye ayagu waxay rabaan say rabaan inay wax u dhigaan oo malaa'igta Ilaahay ay haddana wax ka sheegaan ay doonayaan. Waa niman aad iyo aad maaragtay u khariban yahuuddu. Markaasuu dhahay haddou Jibriil yahay, Jibriil cadowgeyna waayou dhahay, maxaa yeele cadaabkau keenaa, sawaa'iqda iyo khasfiga, dhulgariirka iyo masakha iyo waxaasou keenaa. Malagan kalese waxaa weeye barwaaqada iyo suluxa iyo wanaagga ayuu keenaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tidhaahdaa man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow lijibriila malakul Jibriil u ahaaday, falyamud qaydanaa la soo qadaraya oo jawow looga dhigaayo, ismu shardigaas looga dhigaayo oo marka mantaas ah, waana mubtada iyo khabari isu yihiin. Ama waxaa la yidhi markaas waa ficlu shardi, ama waa maaragtay jawowdiisi, laakiin sida hore ayaa raajixa. Falyamud qaydan usoo qadara, cara Allaha ku dilo, caraha ku dhinto. Maxaa yeelay fa innahu Jibriilow dha Ilaahay nasalahu waa la soo degayaa qur'aanka calaa qalbika qalbigaaga uu kula soo degaa. Jibriil waa midka qur-aanka Ilaahay waxyiga kuu keena weeye. Fa innahu Jibriilow dha Ilaahay nasalahu qur-aanka waa la soo degaa, damiirkaa qur-aankaa loo celinayaa, calaa qalbika qalbigaaga uu kula soo degaa biidni illaahi Ilaahay idinkiisa, amarka Ilaahay, musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaya qur-aankune limaa kii beyna yaday hortiisa adoo kutuba oo Towreed iyo Injiil iyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ayuu u rumaynayaa. Wahudan xaalow yaa kii hanuun ah qur-aankaoo baayida looga hanuunaayo, wa bushraa xaalow yaa kii bishaare ahoo janna ku bishaaraynaayo. Laakiin hanuun iyo bishaarayow u yahay qur-aanku lilmu'miniina mu'miniintii dhow Ilaahay. Qur-aankan waxaa weeye waxaa ku hanuunaya ou bishaare u yahay dadka mu'miniinta ahoo qur-aanka rumaynaya, dad kaleentood markaasi kuma jiraan weeye. Waxaa meesha ku jirta wanadiirun lilkaafiriina binaari, gaaladana waxaa weeye waa u digayaahoo naaru ugaga digayaa, naar ayuu ugaga digayaa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow u ahaaday lilaahi alla u ahaaday oo caduwullaahi ah, iyo wa malaa'ikatihi Ilaahay malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi Ilaahay rusushiisa, iyo wa Jibriila malakul Jibriil, iyo wa Miikaala Miikaa'iil, fa ina Allaaha alle caduwun cadow ayuu u yahay lilkaafiriina kaafiriinta wdha Ilaahay. Hadda waxaa weeye cadaawadoodu mar haddee malakul Jibriil aan cadowgeyna ay leeyihin oo cadaaweysanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgiisa waaye, allay cadaaweysteen, Ilaahay rusushiisay cadaaweysteen, malaa'igta dhammay cadaaweysteen.
Maxaa yeelay malakul Jibriil waxa uu ku shaqeeyaa rilaha Ilaahay uu ku shaqeeyaa. Rilaha Ilaahay ciddi ku shaqayso wax Alla raalli ka yahay ku shaqaysa, ciddi colaadisa ama cadaawo ka dhigatana cadow Ilaahay waayo. Alla markaas wuxuu dhahay man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow lilaahi Ilaahay u ahaaday, caduwullaahi sida hadda ninkaas Ibnu Suuriya iyo wixii lamida, iyo wa malaa'ikatii malaa'igtiisa, malaa'igtoo dhan isku soo duuduub, iyo wa rusulihi Ilaahay rusushiisa, iyo wa Jibriila Jibraa'iil. Hadda Jibraa'iil iyo Mikaa'iil malaa'igtay ka mid yihiin, laakiin waxaa loo khasisay waxaa weeye markaasi waxaa waaye waa khawaas gaar aho iska leeyahay, sharaf gooniho iska leeyihiin. Gaar ahaan ambase waxaa weeye ayagu waa kuwii markaasi ay sheegeenoo midna cadow ay ka dhigteen, midna saaxiib ay ka dhigteen. Fa in Allaaha allow dha Ilaahay caduwun cadow ayuu u yahay Alla subxaanahu wa tacaala lilkaafiriina, kuwa kaafiriinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow ayuu u yahay. Fa in Allaaha allow dha Ilaahay caduwun cadow ayuu u yahay lilkaafiriina, kaafiriinta wey. Kaafiriinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow ayuu u yahay. Wala wallaahi qad xaqeeqaha ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala anzalnaa waanu dejinnay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow aayaatin aayado ayaanu kuu soo dejinnay, bayinaatin xaalihiin kuwa cadcad aayadahaas. Wamaa yakfuru bihaa aayadahaasna ku kufri maayaan ila alfaasiquuna kuwa faasiqiinta oo daacada Ilaahay ka baxay maahee. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqe ah anzalnaa waanu dejinnay ilayka xaggaagaw dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaatin aayado ayaanu u soo dejinnay, bayinaatin xaalihiin kuwa cadcad, aayado waadlixaada weeye. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu radinayaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Suuriya ou nabiga calayhi salaatu salaam uu ku dhahay maa ji'tanaa bishayin ou dhahay, Maxamedow waxaad noola timiday oo diina ma jirtou dhahay. Hadalkaasna haddana waa ku sii diray, ilaan waxau ahay markaasi caalim oo maaragtay caasiyahow ahaayo oo maaragtay kaafirahow ahaaye. Nabiga calayhi salaatu salaam ayay u imaa jireen nimanka culummada Yahuudda, markaasay waxay dhihi jireen in kunta nebiyan fa'ti ee maaragtay lana bikada, haddaad nabi tahay waxaase waxaas noo keen ayay dhihi jireen. Markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam xujow ku oogi jiray, markaasay ballan la geli jireen inaysan markaasi waxa weeye mushrikiinta garab siinaynin. Ballankaas haddana kabacdi waa ay ka bixi jireen. Arrimahaasa hadda marka Ilaahay ka warramayaa. Marka markuu dhahayne maa ji'tanaa bishayn uu dhahay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqehe anzalnaa waanu dejinnay ilayka xaggaaga aayaatin aayado ayaan u soo dejinnay, bayinaatin xaal yihiin kuwa cadcad oo xaq iyo baatil iyo xalaal iyo xaaraam ay ku cad yihiin. Aayadahaas aan soo dejinana Allah wuxuu dhahay wamaa yakfuru bihaa aayadahaas ma ku kufrinaayaan ila alfaasiquuna kuwa faasiqiinta oo daacada Ilaahay ka baxay maahe, cid kaloo ku kufraysa ma jirto. Markii kaloo haddana ay yidhaahdeen haddaad nabi tahay nookeen waxaas iyo waxaas, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala awa kullamaa in dhamuucaa hadduu ay la ballamaan Alle cahdan ballan ay la ballamaan, nabadahu waxaa ridaaya ballankaasoo burinaaya fariiqun fariiqow dha Ilaahay qayb oo minhum ayaga ka mid a. Waxaa kaloo la dhihi karaa maxalul istifhaam alinkaariyay taalaa, awa kullamaa in dhamuucaa hadduu Alla ay la ballamaan cahdan balli, nabadahu ma waxaa ridaaya fariiqun fariiq qayb oo minhum ayaga ka mid ahow Ilaahay. Bala ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agsarhum badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala awa kullamaa in dhamuucaa hadduu Alla ay la ballamaan cahdan ballan ay la ballamaan ou dhah Ilaahay. Waxaa weeye markaas inay nabiga rumaynaayaan haddii lacala nabigaas aakhiru zamaan ou soo baxo, waa markii hore intaan nabiga Ilaahay soo bixin, amase nabiga ay la ballamaanoo ballan ay la galaan inayna gaalada garab siinaynin mushrikiinta. Ilaahay wuxuu dhahay ballankaas waa ka baxayaanoo nabadahu ballankaas waxaa tuuraayow dha Ilaahay fariiqun fariiqow dha Ilaahay qayb oo minhum ayaga ka mid ayaa burinaaya. Bale aksaruhum badankoodowba dha Ilaahay laa yu'minuuna ma rumaynaayaan, agsarkoodu ma rumaynaayaan. Haddee agsar markii la yidhi in yaro oo markaasi rumaynaysa oo aqaliyaahu waa ay jirtaa, sida hadda maaragtay aanu soo mari jirnay Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggii asxaabtiisa ahay.
Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walamaa goortii jaa'ahum oo u yimiday rasuulun rasuul oo u yimiday min cindillaahi ilay agtiisana ugaga yimiday, rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaakii macahu micigooda ahaaday, nabada fariiqun fariiq ayaa ridaayow dhah Ilaahay oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaaballaahi ilay kitaabkiisay ridaayaan, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooda ay ka ridaayaan, kaannahum waaba ayagoo laa yaclamuuna aan garanaynin waxa kitaabkaas ku yaalla. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ballanka baxooda asagoo kasii warramaaya: walamaa goortii jaa'ahum oo u yimiday rasuulun rasuul oo u yimida, waa nabigeenna calayhi salaatu salaam. Marka hadda aayaddan waxay ka mid tahay min jumlati tashniici calaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil oo la fool xumayhaayo waxa ay sameeyeen. Markaasuu dhahay Alle: walamaa goortii jaa'ahum oo u yimidow dha Ilaahay rasuulun rasuul oo u yimiday, rasuulkaasoo min cindillaahi ilay agtiisa ka yimid, waa ka sifay kartaa labadaba, min cindillaahi ilay agtiisa ugaga yimiday waa nabigeenna calayhi salaatu salaam, rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaakii macahu micigooda ahda waxa ay haystaan weeye oo Towreed ah. Nabada fariiqun fariiq ayaa tuuraayow Ilaahay oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaaballaahi ilay kitaabkiisay tuuraayaan, kitaabkii Towreed ahay, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooday ka tuuraayaan. Macnaha waxaa weeye lam yacmaluu kuma camal falayaan bimaa fiiha min aliimaani birasuuli wa kayri, ma ku camal falayaan waxa kitaabkaas ku yaalla oo rumayn ah in rasuulka la rumeeyo iyo wax kalaba. Kaannahum waxaa waaba ayagoo ayuu dha Ilaahay ay ka dhigan yihiin laa yaclamuuna aan garanaynin waxa kitaabkaas ku yaalla, amase nabigu calayhi salaatu salaam nabi xaqa inuu yahay, nabigu aakhiru zamaan inuu yahay, ama kitaabkan inuu kitaabka Ilaahay uu yahay, waxaan agoynoo kalan ayay noqdeen. Waxaasna waxaa u diidaya kufriga iyo maaragtay khiyaanada iyo xasadka qalbigooda ku qumay ayaa markaasa arrintaas ugu wacay. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.